Haddii aan rabno adduunkan hadda lasii kala tegaayo, oo sida aan sheegay international orderkii isku hayay adduunka oo sii nuxuusaayo, oo la kala guranayo, oo Yurub iyo America oo dadka isku dhowaa ay kala guranayaan, oo nin walboo naftaa loo socdo, oo dowladba dowladday ka xoog badan tahay iyo qofba qofkuu ka xoog badan yahay. Pre international orderka hadda jira ee United Nationka 1945 intaan la samaynin ka hor, Jarmalka waa iska duulaya, Yurub oo dhan iska qabsanaya, ilaa Faransa uu qabsaday. Ingiriiska waxaa ka difaacay ninay hadda aad u ixtiraaman oo la yidhaahdo Churchill. Sofiyeetka waa la qabsan rabay, Jarmalkaa qabsan rabay. Adduun wuxuu ahaa ninkii xoog badan oo talinayay. Kiyaa loo laabanaa hadda, pre international orderkaa loo socdaa. Annagane awal waxaan ka sheegan jirnay dowlaha dariska, oo hadda uu sheegay Jeeni qaar qayb ka mid aan xusay Itoobiyaanka iyo sirdoonkooda siday siyaasadda Soomaaliya ay ugu lug lahaayeen. Haddane kuwii Bariga Dhexe aa noo soo qalab qaatay: Sacuudi, Imaaraad, Qatar, Tarki, kuwii Bariga Dhexe. Awal dariska bis, dariska awalna iskaga keen cayaari jiray. Hadda waxay noqonayaan marka haddaadan qaran lahayn oo aadan awood lahayn oo aadan tabar lahayn in la iskaga kaa maamusho, waxaaga la iska qaato. Maalin dhaweedda Itoobiyaanka xoogaana tijaabiyey, waana kasbeeyeen. Kasbeynaa la yidhahdaa, jag ayna siiye, waana fiiriyeen inta itaalkeena la egyahay. Itaalkeenii muxuu noqday? Walaalaheen Turki ha noo soo gurmadaan. Baarlamaankii waxaa nala ka ansixiyey heshiis fake ah oo waxba ka jirin. Waxaana la yidhi heshiiskan lama arki karo, sir waaye, top secret waaye. Hee, maraakiib ay Turki nagu difaacaysaa lasoo wadaa. Alle, heshiiska heshiis shidaalo ahaaba ya, waana ka faa'iidaysta. Annagoo dayacan oo jaban oo Etoobiyaankiina tijaabiyeen oo cid noo soo gurmatay aan la'nahay. Siyaasaddana waa saas, waa la iska faa'iidaystaaba, waa masaalix. Walaalahan Turkiya iyo hebelaa islaana iyo hebelaa ii soo gurmaday, siyaasadda qaamuuskeeda kuma jiro. Dalaan walaalanahay ma jiro, dowladaan walaalanahay ma jirto, danaa walaalaha. Waana ka faa'iidaystay marka annagoo jaban alla nimankeena tijaabiye moogta, waa cararna marka cidaan u baxsanaa weyne. Itaalkeena intaasoo la ekaa inaan Turki barino, Masaari soo barino, Eritreyaan ka dhacno. Eritrea hadda ayadan 3 milyana oo 93diina xor noqotay aan naf ka raadinay. Gobonnimo xumo weyn ka weyn maa jirto, ma jirto. Waxaas maxaa keenay? Dhowr iyo toban milyanaan nahay. Haddii gobolka la yidhaahdo 20 dhowr milyanaan noqonaynaa Soomaalida aan ku joogno. Dhaqaalaheenna waa ogtihiin, ilaa Afrika maalgelinteenna ay taxan tahay. Waddankaana timaadday haddeertaa idinkoo immigrant ah, dhaqaalihiinna waa fiican yahay. Maallow suuqiina weyn waa soo wareeg, dhaqaalo badana haysataan, hal abuurka kuma xumin, waa fircoonnahay. Laakiin Ilaahay wuxuu nagu abtaleeyey, ummad walba Ilaahay cuduruu ku abtaleeyaa, soo maaha? Bahal la yidhaahdo sunta qabyaaladda, bahal la yidhaahdo, taasuu Ilahay nagu abtaleeyey iyo hoggaan xumo. Maxaan u baahannahay marka? Waxaan u baahannahay, aan buuggeygana ku sheegay, waa hoggaan. Saaxiibkii Axmed wuxuu yidhi ambasadorka waa ka ra'yi duwanayo, waa iga ra'yi duwanaan karaa, waa runtiis. Laakiin hay'adaha hoggaanaa dhisa. Dalku hadda hay'ado ma leh, waa duunsan yihiin hay'adihiisa. Hay'adaha waxaa dhisi kara hoggaan, hoggaan daacad ah, hoggaan Soomaali u siman tahay, hoggaan aan aarsi iyo urursi iyo amar ku taaglayn aan rabin. Hoggaanadii waxaa laga kar laayahay ama inuu dowladdii wax ku aruursado, ama inuu ku aarsado, revenge, ama in uu waxaan kuu sheegahay ku amar taagleeyo. Anaa iri, war anaa iri, meeshaanayna keentay. Ha, waxaan xasuustaa aniga nin sargaala ah walaalkay Buuloburte farmashiye kule u yimid. Uma imaane, askari u soo diray, asaga kabtan u ahaa. Markaasuu yidhi Cismaan Dheer u tagay, iiga soo qaad daawo. Wuu fiiriyey warqaddii, wuxuu yidhi dee lacagtii aawe? Maya, waxaa ii soo diray kabtan hebel. Kabtan hebel wuxuu yidhi aniga buugna meesha aguma furno, mana aqaanee, seen u siiyaa? Markaasuu.
Waa baxayey sargaalkii, askarigii sargaalkii ku noqday. Sargaalkii amaruu soo bixiyey, waa military ah, hal xirow dhahay. Masaajidka cishaha markaan ka soo baxno, anoo farmashiyo u soo socdo, aan ninkiioo la gabagabaynahan walaalkay aan kor imid oo askar buluusi militara ay xirayso. Nin kalaa yimid oo gaashaanla asagane oo meel buqda la yidhaahdo xero military ku taalla haystay, ladanaa la yidhahdo, la naxariistee, reer Buuhood loo ahaa. Aa soo istaagay oo farmashiyahana client ka ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, "War maxaa kuu dhacay?" Markaasaa waa la xiraya. Oo maxaa loo xiraya? Wixiyaa loo sheegay. Militarigana dee qofkii soo barta yaqaan, ninba ninkuu ka garaajo sarreeya waa ka amar sarreeya. Waryaa baxuu yidhi, waryaa farmashaaga furo, waa adab daran yihiin. Macnihii haddaa xataa nin sargaala daawo u diido, waa amar ku taaglayn. Midaasay ahayd, waa mid dalka dumise waaye. Qof kasta oo meel jooga isaga inuu xukumo, guulwadaha ku xiraayey sargaalka. Midaa Buuloburte aad waxaa looga dheelaa volleyballka, weli lacagaa lagu cayaara, aad u xiiso badnaa, qofkii yaqaanaa yaqaan. Mid hadda waa joogayaa, Gaashaale Cabeeyaa la dhihi jiray, footballka aad u dheeli jiray. Tiimkii kalaa ka badiyey, way forjeeyeen, kulligood waa xiray. Saa iga badi kartiin. Marka war amarku taagleen waan soo aragnay. Aniga aa iri dalkaa meeshay dhigta waa aragnay. Anaa iri wax soconaya maaha. Maantane oo Soomaali ay qurbo tagtay oo modern state ku dhex nooshahay oo waddamo dimuqraadi ku nooshahay oo Maraykanka ka mid yahay oo social media aragta la haysto, awooddaas la leeyahay oo wax kasta bannaanka la soo dhigayo, qofku ku fakara anaa iri ka waran. Waagaas ma ogtahay hal raadiyo hal telefishinaa jiray, hal meeloo la iskala hadlee. Adduunkan hadda saan loo baahsan yahay oo dadkan dimuqraadiyadda ku wada nool yihiin oo subax Ilaahay keena madaxweynihiina Maraykanka waxa rabtay aad ka sheegi kartaan. Yah, hadda ka horaa ma sheegaaye, prime minister mid ka mid ah yaa idaacad Shabeelle xiray. Safaaradda Maraykanka marka waxay tiri, "Maxaa idaacadda u xirtay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Idaacadda ahaa madaxweyne wax ka sheegta," uu yidhi. Markaasay tiri, "Listen," gabar Amerikaan ahayd, waxay tiri, "Dhegayso, ad intaa ka timid soo America ma imaanin?" Markaasuu yidhi, "Haa." "Meeqa idaacadooda ku taala?" Tiri, "Madaxweyne wax ka sheegto walantaa adiga." Annaga Soomaaliya waxaan u maalgelinaba waaba idaacadahu inay xor noqdaan. Adna Amerikaan waxaa u tahay inaad valuegaas ka shaqaysid. Ma falantay dheheen adiga. Marka annaga madaxweynaha wax laga sheegahanba taagannahayba. Madaxweynaha wax waa laga sheegaa, haddaan wax laga sheegaynin gurigiisuu joogaa, waa sahlan tahay. Haddii la rabo madaxweynaha wax laga sheegin, xaafaddiisuu joogaa. Hadduu asaga xukunka soo doonto, waa la xagxaganaa, waa la dhaliilaa, waxaa laga sheegaa, waa la soo dejinaa, mimbarkaa laga soo dejinaa, waa wax kastaa laga sheegaa. Waxuu qaldoo dhan waa la sheegaa. Hadduu gabadhiisa wax siiyo, hadduu wiilkiisa wax siiyo, hadduu naagihiisa qandaraas siiyo, hadduu walaalihiis siiyo, hadduu qolo kale siiyo, waa la sheegaa. Ha dhibsanina. Aniga haddaan tago Ilaah ii qoro, iga sheega.